Social media youtuberista Malaysia maxay usoo hadwaay? Ragga Malaysia joogo youtuberista badanaa dumarka ayaga ku dheelaan. Ani ma dhahay ragga oo dhan aa wada xun, laakiin badanaa ayaga ku dheelaan, sababto waxaa aragtay gabdho badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxmed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One TT Cadda. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka quluubteeda degay, waxaan idin leeyahay niyad samihi kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fideodan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa daawada inaa subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-taasna muhiimay u tahay channelka, maxaa yeelay waxay naga caawinaysaa like-tu inuu channelka aado meelo fogfog, ayna nagu soo biiraan dad sidaada oo kale muhiim inoo ah. Marka waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa uga hadlo, waa ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay reer Malaysia eedeenaa ku socotay, dhaleeceenaa ku socotay, weeraraa ku socday, kadib markii ay ka gaabiyeen ama ay ka aamuseen in ay ka hadlaan gabar yar oo ka badbaaday fal kufsi ah. Kufsigaasna uu noqday mid fashilmay, waxaana fashilisay gabadhii yareed oo ninkii iska caabisay. Dhaawacyo ayaa soo gaaray gabadhaasi, isbitaalaa la dhigay, waa lala tacaalay. Kadib hadda xoogaa caafimaadkeeda waa uu wanaagsan yahay sidaan aragno, maxaa yeele waxay fadhisaa mar walba channelkeeda, waxyaalihii ugu dambeeyey arrinteeda ayayna ka hadashaa. Markii arrintan soo ifbaxday, dad badanaa ka falceliyey oo youtubero badan oo aan degnayn Malaysia ayaa arrintan ka hadlay, reer Malaysiana weeraray. Kadib hadda Tina Farey aa soo fadhiisatay. Tina Farey waxyaalo badan oo kaa qarsoonay sheegtay, waxyaalo badan oo aadan ogeynay sheegtay. Marka Tina Farey aa idinla wadaagaa, kadib aniga fikirkeyga iyo taladeeda, adigana commentiga ayaa xor u tahay oo wax alla wixii niyadaada ku jiro ama kaa dhex guuxaayo ayaad noogu reebi kartaa ama noogu qori kartaa. Okay.
May, badanaa waxaa la lahaa reer Malaysia waa dad jecel youtuberada Malaysia. Badanaa waxaa aragteen video lasoo duubo oo filter lasoo mariyay, laakiin reer Malaysia qof qof jecel ma jiro. Runta haddaan i sheego, youtuberista Malaysia qof qof jecel ma jiro.
Sax, reer Malaysia dadka saa u moodiin ma ahnay taagantaa Tina Farey. Soomaaliya, reer Malaysia sidaa u malaynaysiin ma aha. Reer Malaysia dad isjecel oo walaalo ah oo wada shaqaysta ayay ummaddu u maleeyaan, laakiin taas waa been. Fideoyadana arkaysiin oo filterka lasoo marayn wax kama jiraan. Reer Malaysia qof qof oo walaalkiis ah jecel ama taageeraya ma jirto. Kulli waxaa laisku yaayay leedahay cadow. Haye.
Youtuberista Malaysia qof qof jecel ma jiro, mase halisku nooc mase halisku jeclaado. Runtaan idin sheegayaa, qof walba qofka kaloo walaalkiisa horumartiisa uu ku xun yahay. Tan labaad waxaa dhahday ayaa dhigtaa la xumeeyey.
Reer Malaysia midka midka kale ayuu ka xun yahay ee leedahay horumarkiisa. Soomaali Maxamedey, haddii niyadda laysku furin oo walaalkaa waxa adiga jeceshaa aan la jeclaanin, adigana wax ma helaysid, asigana waa kaa gartay. Marka si loo wada noolaado, waxaa wanaagsan walaalkan inaa wax u ogolaatid, adigana wax lagu ogolaado. Marka sidaa darteed waxay leedahay Tina Farey, reer Malaysia sida loo malaynaa ma ahan, cid cid jecel ma leh, waana laiska soo horjeeda. Waxaana leeyahay tiri ayaa niitaa la xumeeyey. Okay.
Social media youtuberista Malaysia maxay usoo hadwaay? Ragga Malaysia joogo youtuberista badanaa dumarka ayaga ku dheelaan. Ani ma dhahay ragga oo dhan aa wada xun, laakiin badanaa ayaga ku dheelaan, sababto waxaa aragtay gabdho badan.
Reer Malaysia maxay kasoo hadlaanay tiri Ayaaniita. Youtuberiska Malaysia ayagaaba gabdhaha ku dheelo, ayaga ayaaba gabdhaha ku dheelo. Marka nin gabar ku dheelo inuu gabar difaaca maan sugaynaa? Marka nin gabar ku dheelay oo sumcaddeeda iyo karaamadeeda ku dheelay inuu soo fariisto oo gabar kale difaaca maan sugaynaa, Soomaaliyey? Waa maya, sababtoo ah asigiyaab wax ku dheelooyaba.
Gabdho badan oo youtuberista Malaysia joogo oo videoyaal soo duubaayo channelka Axmed Turki, haddaa aadaa geshid waa yaabaysaa wax cabaad ku jiro. Gabar Malaysia joogto oonayso, cabaadayso oo dhehayso hebela u tago, waxaa dhaa sharaad ii samee, wuxuu yiri kula seexdo. Hebel kale u tago, sharaad ii samee, wuxuu yiri waxaas ii samee.
Axmed Turki waa ninka ugu daacadsan youtuberska ee Malaysia joogo. Waa nin codkar ah, waa nin mar walba dadka dhibanaha u hiiliya oo garab taagan.
Waxaan leeyahay Axmed Turki, meeshaada ka wad dadaalka gabdhaha Soomaaliyeed aa ugu hiilinaysid. Macnaha waa arkay, waa runna waaye, dhowr jeerna ani waa ka hadlay in subscribe-kiina wax lagu dhibaateeyo. Subscribe-ka adiga aad leedahay ayaa gabar walaashaa ah ama gabar walaal maxaa ama wiil walaalka ah lacag looga qaataa. Horaan u sheegay, jirkeedaa loogu bedeshaa, horaan uga hadlay waxyaalahaas dhan, horaan u sheegay. Ma ahan midaan maanta sheegayo, waxaasoo dhan aniga horaan usoo sheegay, wayna jirtaa. Reer Malaysia keliya ma sameeyaan, dad badanaa sameeyo oo Yurub joogo, dad badanaa sameeyo oo Africa joogo. Kuwa Yurub joogo haddii ay jirka jaanis u helaynin xitaa lacag ay ku bedeshtaan. Youtuberskan aa isleedihiin hadda waa kuwa uga caansan, markay qof kale garab qabanayaan oo ay la fadhiyaan ay la qoslayaan, ma ahan in ay camal la-aan ka tahay. Waxay sameys ay ka qaadeen business waaye iska furan, lacagaa laga qaadaa qof kale soo kala kicinayo haya.
Marka nin Malaysia oo naag xumeey, ninka naagtan gabar kale muu soo hadlaa? Mu kama soo hadlaayo, sababtoo haddii la maanta ayaa ninkaa wax gaareen saas saas, ninkaasa wax yeelay. Waxaa taala nin kaloo Malaysia gabar kaloo.
Sax, nin gabar xumeeyey gabar kale uma soo hadlaayo, waaba sida ay sheegtay. Sababtoo ah nin gabar hadduu xumeeyey gabar kale umaba hadli karo, asigaaba faldembiyeedkaa ku jiro, asagaba caadadii iyo dhaqankii tahay. Marka normal oo arkaa waxa normal eh gabadhaa la xoogay ama gabadhaa sidaa la yeelay ama gabadhaa sumcadeed lagu dheel, asiga normal ay u tahay, ilaa asaaba ay shaqadiisa tahay, waa camal ka dhigtay maaho.
Kaloo Malaysia joogtaa soo hadlaysa, anaa shalay i xumaysay, adig maxaa tahay? Marka badu isu jeexayaa. Marka tan ee la aamuseen youtuberist Malaysia, taasaa ka koobka ah, taas aa ka koobka ah. Waxay la aamuseen nin gabar xumey gabar kale uma hiilinayo.
Sax, waxay taagan tahay Tiina Farey, reer Malaysia waxay ka baqayaan inay bad kusoo furanto bad, sababtoo ah asigaaba gabdho ku dheerey, asigaaba howshan dhaqankiisa tahay. Hadhowda wuxuu isleeyahay ummadan hortood sumcadda iyo sharafta aa ka leedahay hayay kugu daadan iyo barnaamijkan haddaa ka hadasho oo aad isburburiso oo istiraado gabadha difaac, waxaa kugu filan adigana heblaayo soo ma uureenin, adigu heblaayo soo cunug kama dhalin oo soo ma inkirin, adigu heblaayo soo ma xoogin, adigu soo heblaayo aan ku kala kiciyo soo jirkeeda ma ku gadanin, adiga heblaayo. Marka hadhowdi fartaa laysku fiiqaa, waa la ceeboobaa, dad badan oo karaamihii sharaf laha hadhowdi banaanka soo baxaya. Marka sidaas darteed waa sax waxay ka hadlayso gabadhan Tiina Farey, waa wax jiro, waa wax jiro xaqiiq ah oo marna indhaha aan laga gamban karin. Laakiin waxaan leeyahay Soomaalida, garab istaagu iyo isku hiilintu ma aha mid dana gaara loo adeegsado. Qofkan maanta haddii uu dankaa yeesho oo caawinaad uu kaaga baahdo oo maanta aa wanaajin weyso, beri waxaa laga yaabaa adiga inuu kaa hormaro, beri waxaa laga yaabaa adiga inuu kaa sara maro. Meeqay saas dhacday, dad la ciilay kadibkeed ayaga horumarkii ay sameeyeen kuwii ciilay ka hormaray, meeqaa la arkay. Marka waxaan leeyahay dadka ku xiran janalada, dadka Soomaaliyeed ee daawanaya fiidiyoyada, qofka walaalkaa ah adiga uu garabkaa rabaa, adiga ayuu waxuu kugu yahay, wax aa adiga ka dhigin ma naqanayo qofka. Marka qof kastoo aragtiin oo Soomaali ah, haddaada aqoonin ma aha in aad aqoon dar wax ugu diidid, ma ahan haddii aad isdhihin caan ma aha kan madaxan u gooy, inaada isdhihin caan adaa ka dhigi kara. Shalayba kuwaas caanka naqday idinkaa ka dhigteen, subscribe-ka idinkaa u saarteen. Okay, maanta haddaa aniga aragtaan oo aad idaawataan, ma aha muhiimadda inaad aad warka mala yaqaanay ka gudub. Sida kuwaas aa ka dhigtay adigaa iga dhigi kara, ayagaba adaa ka dhigay, meel kale kama aysan keenin. Waxa adig ka dhigin mala naqdeen, adigana waxa aniga dhigin ma naqanaa. Marka isgarab qabashadu iyo isku hiilintu waa muhiim. Marka fadlan subscribe saar haddii janalkayga aad daawan jirtay mar walba subscribe la'aan, sababtoo adiga wax ay kuu kordhinayso ma leh, lacag ma ahan oo maanta wax canshuur oo lagaa goynayo ma ahan, wax lacag lagugu soo kordhinayo ma ahan. Anigana xisaab meel aan u socdo oo hamigayga yahay ayay qayb ka naqanaya. Codkaagaas waa ii muhiim ani, halkaagaas subscribe oo aniga maanta aa iga xasdaysid oo aad inta janalkayga imaadid subscribe la'aantii daawanaysid, aniga muhiim uu ii yahay.
Adigana wuxuu ku yahay muhiim, maxaa yeele qof walaalkaa ayaad maanta hal darajo kor u qaaday. Marka sidaas darteed, mar haddii aad channelkayga booqatid ama aad ku cusub tahay ama aad hore u joogi jirtay oo aad hore wax iigu diidaneed, waxaad wey aad wax iigu diida ani ma ogi, wey aad aniga ii xaasidaysid ma ogi. Marka sidaas darteed, kuwa lacagta looga qaato, kuwa jirkooda loogu bedesho, intaasoo dhan waxa adiga aad fududeysay waaye. Haddii adiga qofkaa aragtaba aad subscribe u saari lahayd, maanta qof qof u baahan lahaa ma jirto. Dhowr iyo toban kunaa ku daawanayso, 100 kunaa ku daawanayso, haddana subscribe-kaas ma haysatid. Taasaa keenayso in Soomaali ayada lugaha iskayso. Marka lugaha laysku daayo, qof walba ha loo duceeyo, qof walba horumar ha gaaro, qof walba riyoo leeyahay, qof aan riyo lahayn male. Qof walba riyadiisna maalinuu gaaraa. Waqti ha ku qaadato, ha ku qaadato time, ha ku qaadato maalmo, ha ku qaadato sanad. Hadduu garguuratid iyo haddaad orodid iyo haddaad socotid, muhiimaddu meesha qofka hadduu mar dhaqaaqo, hadduu rarafanayo xataa meeshu u socdo wuu gaaraa maalinteena qato. Hadduu ordona wuu gaaraa, laakiin kala hormaridda lee waaye. Haddii qofka ordo, qof socdo iyo qof ordo, qof ordayaa hormaraayo, qof socdo iyo qof garguurtana qof socdayaa hormaraayo, qof garguurtay qof raftayna qof garguurtayaa hormar. Noloshaa sidaas ah. Waqtigee naqatoba waan gaaraa waxaan u socdo, laakiin waxaa aniga dhibaato igu ah adigoo walaalkay ah oo maanta ama walaashay ah oo maanta wax iga dhigi kara inaa adiga ka qayb qaado weyso oo iga xasidid, taas aan dhibaatay ah. Marka fadlan taas yay dhicin. Tanii kulantideena dambe.